Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarka ugu yaraan ay ku dileen ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen bar koontarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen inay hore usii qaateen ilaa iyo saddex qoray oo nuuca AK-47-ka loo yaqaano, kuwaas oo ay lahaayeen askarta ay dileen, sidai hadalku u dhigeen dagaalyahanada. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan weerarka guulaha ay ka sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeq Macalin Jino JK, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.